Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawa saaxiibayaal, asxaabta quruxda badan bartan aan ka walaalownay, waa mahadsantihiin. Ugu horeyn waxaan idinku hambalyeynaya sanadka cusub, Ilaahay sharkiisa inuu Ilaahayna daba mariyo, khayrkiisa Allahna soo aadiyo, amiin yaa rabbi. Walaalaha qalbiga waxaan leeyahay channelka subscribe-ka ii saar leegare, aad ba mahadsantihiin. Magaalada Berbera aniga oo imi baa isugu keen dambeysay aan wax muuqaalkii markaan soo galay, kii ku xigay aan kala yar mashquulay. Raallihaada walaalaha qaaliga, leegta inoo saara, meel fognoo gaadhsiiya. Badi Berbera ayaan ku dalxiisayna maanta. Subaxnimadii waa soo jarmaaday, waa nimi adigu leh 8 meelahaasaan iska nimi. Dad badan ma joogaan, anagu ma rabinba dad fara badan, waxaas buuqbuuq. Halka meel iska qoonaa baa nimi, halkan iska fahamiyadaas ka yimaada. Maadaama caruur yar wadin badda hore Batalaale maan tegin, laakiin insha Allah videogan video ku xiga ayaan Batalaale ku tegi doonaa. Laakiin halkan waa bad yaroo kale oo caruurta yaryar waxaas maadi badda kacsan tahay. Dhinaca yar qoriga ayaan la jeclaaday, maasha Allah tabaraka. Waan iska dalxiisnay, waan iskaga ciyaarnay, shaaha iskaga cabnay, waxaan ku uri waa iskaga dalxiisnay, maasha Allah. Baashaalkii ahaa waa iskaga qaadanay. Caruurta halkaas iska soo dabaalatay. Badda horta anigu waa ka baqa in aad markii ugu horeysay aan imin badan, waxaan yidhi caagad biyaa iisoo daro, waa ka baqay in dusha iskaga shubo caagad biyaa iisoo daro, laakiin maanta waa galay. Walaalahay qurux badan kamaan iskaga sii babaashaalay. Maada videogaan lasoo daahay oo mar hore inaan soo geliyo ay ahayd, aad ba uga cudur daaranaya mashquul dartii awoodii igu qaata. Waa anigana dee abayheli waan soo tagay, badii baan dhex fadhiistay, koobka shaaha baan iska qaatay, jawgayga i daaro maan kuri, maasha Allah. Walaalaha qurbi, bal maskaba jawgan, bal muuqaalkan qaybta commentka nagula soo wadaag, muuqwacan mise ma wacna? Maasha Allah, casariiq bay ahayd, galab bay ahayd. Meeshan kibis baan ku cunay, maasabadaba sabab taqaano. Kabacdi koobka shaahayga baan iskaga cabay, dhaka jabiyahay falaasta horta, falaas horta waa iga jabi gaadhay, badda iga qaadan gaadhay, mawjadu waa isriixayaan meeshan, sanqadha looma dul. Waa kana muuqaalkii markii ugu horeysan badda soo gelinay aan kusoo horday, waa tana, ma fahanteen? Muuqaalkaas soo daba marmaray muuqaalkan iyo baddan iyo waxaan ku maanta waxay joogdo fiicna, badda way yara kacsanayd, waa laga baqaya horta, ma fahante? Anigana waa idin salaamay. Badii baan soo galay, qoraxda waa silactay ku Berbera, waa kuleyl, dhaxantan faraha badan waxaan ma laha oo qabow. Waxaad aragtay haddana dabayl dhacaysa, haddana kuleyl weeye markasta badda dee sidaa baa looga baqaya, ma fahanteen? Anigu saheel Berbera waa iskaga dabaalay. Iminka hadda halka mawjada ka muuqato shishe, dad baa ninbaa intuu socdo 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 ku dabaalanaya. Halka ma tegi karna anu qayladii adduunka ka jooga ka jooga ka jooga, waa intaa ma dhaafi karo. Sida caruurta halkaasa fadhiistay, halkaasa iskaga cabaar iskaga joog iskaga qaatay, ma odhan karo. Walaalaha qaaliga ah, meel fog gaadhsiiya iyo walaalaha qalbiga waxaan ka codsanay 10,000 oo subscribe inay gaadhsiisaan, dhaafin doontaan waa rajayn doonaa insha Allah. Kulanti wacan oo xiise leh baan leeyahay walaalahayga qalbiga. Maalinta saddexaad iyo insha Allah Batalaale videogan ku xejin doonaa haddii Ilaahay idamka Alla ka dhigo. Waxaan leeyahay walaalahayga qalbiga, leegta meel fog bana gaadhsiiya, meel fogna gaadhsiiya.